Waxaan arkay macallimiin ilmaha inta labada lugood laga xidho, markuu Qur-aanka garan waayo, magaalooyinkeenna ka mid a lasoo deldelo oo isagoo xagga hoose la laalaadiyo. Ilmaha inuu Qur'aanka iyo wadaadada ku soo dhiirido weeye, inuu jeclaado weeye, inuu masaajidka u soo xiiso weeye, in hadduu gacanteenna ka baxuu dibadaha tago uuna Qur-aanka ka baxsan iyo diinta weeyaan. Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasxaabihi ajmaciin. Wasiirka awqaafta iyo diinta, maayarka magaalada, culimadeenna sharafta leh, waalidiinta, ardayda sharafta badan, hablaha, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh amniga iyo ammaan isugu keenkeenay xafladda quruxda badan. Intii soo agaasintay, jasaakum Allah khayr wajazaa baan leeyahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waan ku faraxsannahay maanta runtii xafladdeennan inay noqoto ibafurka iyo horumarka dadkeenna, oo iyadoo Qur'aankii iyo diintii Ilaahay lagu hayo, lagu oogayo, inaynu halkan isugu nimaadno. Ilaahay baa mahaddaa iska leh, innagoon Ilaahay mooyaane cidna ka baqaynin. Waan soo gaabinayaa. Anigu meelaha badan inta aan maray ama ninka waddanka joogay, waxaan rabaa insha Allah waxyaala fiican oo ma garanaysaa dadkeenna la rabo in wax lagaga bedelo in maanta ma aan kaga faa'iidaysto jaaniskan quruxda badan. Aan agaasimaha noqday iyo intii ka horreysayba, waxaan ahay dadka aad iyo aad uga soo horjeeda in ardayda ul lagu baro, in ul lagu baro iyo cabsi iyo baqdiin uu ku barto. Dadka ka soo horjeedaan ahay, waayo dee waddamada gaalada ee dadka aan Ilaahay aaminsanini joogaan xufaad baa ka soo baxda. Ulla laguma barinoo gaalka waa laga baqaa. Waxay caddaynaysaa inaan Qur-aanka cabsi lagu baran, waayo ardayga lama taabto, xitaa hadal kulu laguma yidhaahdo markuu waddamada wax ku baranayo. Bal waxaa saaxiiba ardayda iyo macallimaadka iyo macallimiintu waa saaxiibo. Laakiin halkan waxaad moodaa marka ugu horreyso lagu yidhahdo Qur-aan baad soo baranaysaa, waxa koowaada maskaxdaada ku soo dhacaya waxa weeyaan in lagu canaanto ama lagu caayo ama lagu dilo. Taasna waxa weeyaan waxay tahay Qur-aanka marka ilmaha la baro ee uu xaafid noqdo, uma rabaynayno inaynu inagu weligeen gacanta ku haynayno, ama uu Waqooyi Bari joogayo ama uu Soomaaliya joogayo. Bari wuu tahriibayaa, bari wuu dhoofayaa, meel kaluu wax la qaybsanayaa, waalidkii iyo dadkii wax baray wuu ka tegayaa. Waxaa la rabaa wax lagu shubay oo khayr oo wanaag oo Qur-aankii ugu horreeyo inuu ku socdo. Laakiin hadduu noqdo ilmo lagu hayay meesha shimbirta lagu koriyoo kale, oo labada baal marka uu ka duusho shimbirta laga furo way duusha. Markuu saasuu noqonayaa, isagoo dadkii neceb oo diintii neceb buuna dhoofayaa, tegaya. Wuxuu ku odhanaya macallin idilaa wixii soo baray. Markaad aragtid, waynu jecelnahay, ahlul Qur-aan baynu nahay Soomaalida haddaynu nahay. Markaan iminka iskuullada kormeero ee aan tago, waxaan jeclahay inaan dhismo dayactiro. Ma aha inaan u tago carruurtii oo Qur-aankii Ilaahay baranaysa, Ilaahay sharfay, oo qol yar oo kulul oo dhulka fadhfadhiya oo lagu dhigayo inaan arko, iskuulkana la sharaxo oo hay'ad heblaayo dhis la yidhaahdo. Markaskeenna sharafta leh waxaan leeyahay, waxa ugu horreeya aynu samayno aan ka dhigno inaynu sida iskuullada loo dhisay u dhisanno markasyada lagu baran lahaa Qur'aanka keliya, sida iskuulladana gobol kasta iyo degmo kasta inooga dhisan. Macallimiinta la tababaro oo macallin kasta la yidhaahdo. Iminka macallinku meel walba in yar baa lagu hayaa, qofkaasi waa keligii, wuxuu doonuu samaynayaa, inuusan ino mid Ilaahay u naxariista mooyaane. Waxaan arkay macallimiin ilmaha inta labada lugood laga xidho, markuu Qur-aanka garan waayo, magaalooyinkeenna ka mid a lasoo deldelo oo isagoo xagga hoose la laalaadiyo. Degmooyinkeenna mid ka mid aan ku soo arkay. Waxaan idhi anigu soo agaasimii may haa baarlamaankaa horgeynaya macallinka dila ardaya Qur-aan ku dila. Weliba berigii hore anigu ul baan ogaa, hadda waayar baaba soo kordhayba, kafiilada soo kordhay. Waayarka la baxa, shaarka ha laga bixiyo, ninna ha loo yeedhay, ila isagu waa nin gacan leh. Bal inuu adkaysto macallinka in yar wadaadadu ha garaacaan intaa shaarka laga bixiyo, haa, ha la dilo isaga intaa la garaaco. Wadaad say kula tahay ha la yidhaahdo dhadhami. Ilmo yar baa ila la garaacayaaye, waa xaq. Aniga carruur yar yaroo agoonaa ii joogta, waa aabbahay dhalay, ka ugu yari waa 6 jir. Macallin kastay u tagaan waxaan ku idhahdaa, haddaad dishid maxkamaddaa isla fuulaynaa labadeena. Waa xaqiiq, ilmo kastoo wana ka mas-uul ahayna waa same.
Ilmaha inuu Qur'aanka iyo wadaadada ku soo dhiirido weeye, inuu jeclaado weeye, inuu masaajidka u soo xiiso weeye, in hadduu gacanteenna ka baxuu dibadaha tago uuna Qur-aanka ka baxsan iyo diinta weeyaan. Waxaanan baraarujinayaa oo aan anigu number one ka noqonayaa in magaalo kasta markas sharciyeysan oo meel loo raaca leh oo muxuu ahay macallin tababarini joogo, oo hadduu macallinku wax qalda aanan macallinka lala hadlina markaska lala hadlo, oo Qur'aanka lagu dhigayo oo sharfan oo meesha quruxda badan oo udgoonoo la carfiyo muxuu la cuudiyey Qur-aankeenna lagu dhigo. Gabdhaha fariin bay soo fareen. Annaga marka masaajidada la dhisayo, culimada number one baan nahay, dahabkaan u furnaa, laakiin masaajidada albaabka waad naga xidhataan. Meelaan ku tukanno hadduu leeyahay waad naga xidhaan. Sidaa idinku frustration u tihiin, annaga rabtaan Qur-aanka inaa akhrisataan baan u akhrisanaynaa. Gabdhaha masaajidda ha loo furo meelaha iyagu leeyihiin ee ugu tala gasheen. Haddii hana ku aan lahayna ha lagu daro. Haddii idinka markaa aanu idinka cadhaysiino masaajidda tagtaan oo kitaabka isku soo dejisaan, annagaba markaa naga cadhaysiisaan meelaan isku dejinaa u baahana. Masaajidada fura oo meel noogu talagala. Haddii kale dhacay xeradaa kuu fadhiyaan. Lacagta ugu badan raggu idinma siiyaan, gabdhaha idin siiya. Annagaa meelo dhisan doona, waxna isku darsan mayno. Intaasna waa iga kaftan. Meelaha hadda sida wiilashaas koofiyadaha iyo khamiisyada, culimada ay wiilasha dhakada xiiran oo timaha la baxayna idinkaa culimo u ah. Iskuulladeenna waxyaalo shocking ah baa ka jira, waxyaalo aad iyo aad runtii ardayda iyo idinka waxaa idiin dhexeeya meel weyn. Waxaa loo baahan yahay hablaha macallimaadka ah iyo culimadaba in ay iskuullada yimaadaan oo carruurta ardayda aad waxu sheegtaan oo ardayda lagu waaniyo akhlaaqiyaadkooda wanaagsan iyo say wax u baran lahaayeen cilmiga maadiga ah. Hadda aroortii marka iskuulladeenna la galo, hooyooyinka ilmaha way soo daayaan. Waxaan hubaa ilmaha Soomaaliya jooga hadday hooyada iyo aabbuhu ugu tabci lahaayeen sida ilmaha qurbaha loogu tabco. Tacabku maaha inaad lacag fara badan gelisid, laakiin waxaa is leedahay halkan waddankiibuu degan yahay, gaalo kaa raaci ma baa is leedahay. Ilmaha waa soo daysaan. Marka waxaan idin leeyahay, hooyooyinka iyo aabbayaasha, ilmahan ka warqaba. Aroortii markii iskuulladii la galo, soo booqda sekondariyadoo dhan, hortooda waxaa fadhiya carruur ku cayaaraya game oo inta laga soo baxaya uun sugaya. Marka waxaan baraarujinayaa inaynu noqonno dad isku duuban oo keena cilmiga leh iyo keena culimada ah iyo kaan caamada ahba aan wax haba yaraatee xad u dhaxaynin oo wax wada taransada, insha Allahu tacaala. Culimadana waxaan leeyahay, ahli culimadii iyo diintiiba idinkaa noo ah. Bulshada waxaa ka dhex jira in badan inaad ogaataan baan idinka baahannahay, oo aad meelaha dadku ku badan yihiin sida iskuullada iyo ma garanaysaa inaad timaadaan. Waddanku dagaalku ka soo baxay, dhibaatooyin badan oo caafimaad baa soo kordhay, maskaxiyana baa soo kordhay, tacadiyaha jira. Inaad ogaataan baan idinka baahannahay oo bulshada soo dhex gashaan oo waxa jira aad ka qayb qaadataan, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.